Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan idiin soo dirayaa salaan qaali oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, haddaynu ka hadalno dowladda imika jirta, horta waa tii laga filayey un. Waayo sababta tahay Xasan Sheekh horeynu usoo aragnay, horeynu naqaanay wuxuu qaliyo wuxuu gudaha wataynu naqaanay. Waa ninka gabdhaha Soomaaliyeed dhoofiye Sacuudiga uga dhigay khadaamadaha. Waa ninka maxay hayday Kenyaatiga u sujuudayey oo qiimeynayey. Waa ninka Soomaali Galbeed oo aqoonsaday Etoobiya. Taariikh xun baa runtii ka taalay ninkaas. Marka inkastuu durdur iyo dabaal galo, doofaar weligii ma daahiro. Inkastuu durdur iyo dabaal galo, doofaar abidkii ma daahiro. Waa kaynu naqaanay. Horta waxaanba imika loo hadlin, kuwii inoo doortay waa u bareeray. Hadday dee dunidaba la socdeen awel, kuwii doortay waa ugu talagalay dalka in dib loo cesho. Marka waa halkii laga filayay bay joogtaa. Lagumana talagelin dalka Soomaaliya inuu dowlad yeesho. Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano. Ayaan doonayn dabadhilifkaan doonayn iyo wuxuu dabada ku wato. Marka dalka Soomaaliya lalama rabo dowlad, dib in loo ceshaa baa la rabaa, dad ay ku xamaashaan, ku quraaftaan in yar oo xunoo tuuga ah, keligoodna ay wax ku cunaan magaca Soomaaliyeed. Marka haddaan la iska qaban, maxay ahaydee, dee hadal waxba ka tari maayo. Dabadhilifkuna waa badan yahay, dee saan u arko kuwa baarlamanka laftigooda dabadhilifka ka mid yihin, waayo ku qanacsan yihin, waxay rabaan inay wax la cunaan. Waxay u keensadeen inay iyagu wax la cunaan oo inta keligooda la qabsado magaca ummadda Soomaaliyeed wax lagu cuno. Saqajaan, wax saqajaan ah oo foolxumo ah oo bahadil ah. Marka waxay agtiisaa ku socon mayse, xaqu marun buu soo iftiimi doonaa insha Allah. Intii Farmaajo joogay baa madaxa kor qaaday Soomaalida, intii baa madaxa kor loo qaaday oo qiimo la yeeshay, caalamkuna wuu ogyahay. Marka qadar ba iska dhacday, tuugana waa u tashatay waddanka, waa loo heshiiyey, horumar iyo wanaag waa loo diiday. Halkaa maanta tuugta isu ururta bayna dhigtay halka, ama baarlaman ha noqoto ama wax kale ha noqoto, iyakaa gacanta geliyey ninka iyo wax kasii liitaba dee, isaga iyo kuwa ka liitaba waa meesha qabsada. Inkastoo aan leeyahay ninka Xamse ah runtii wanaag baa ka muuqda, wanaag baa ka muuqda iyo dadnimo, isaga dadnimo ka muuqata, dadnimaa ka muuqata. Laakiin waa dee qabco kaa badan iyo biyo kaa badan waa ku hafiyaan ba Soomaalida tirada, waxba kama qaban karo. Marka mar unba xaqu dilaaci doonaa. Mashaakilka iyo dhibaatooyinka wallahi waa badan yihin. Gabadhii Ikraan Tahliilna wati laga sheekeynay, dee anigu waxaan ba u arkaa kuwii dilay baa maanta dalka haysta. Sababtay waa sheegna iimaankii bay ka tegey, waxay doonaan ba waa samaynayeen, waxay doonaanba kuwa samaynaya waa waagii samayn jiray, waa ekaayeen waagii. Wixii ay doonay is yirahdaan waxaas ku tallafayn karaysaan dowladda waa samayn jireen. Yakaana baay waa dhib taalla iyaga aakhiro iyo adduunba. Marka waxaan leeyahay marunba nafsi iman, marunba nafsigu iman, adduunyada isbedelaysa, mar baa iman doonta tuug iyo shisheeye kalkaal iyo dabadhilif oo dhan aanay shaqayn doono, dhinac la iska dhigi doono insha Allah. Inkastoo waqtiga ay naga ciyaareen, waqti lumis. Dadka dee dowladdii hore ay ka dumiyeen, haddeerna iftiinka yaraa dee laga damiyey, rajo dowladnimo ma qabaan oo qarniyadan dhalanaysa. Marka.
Lagama quusoon Ilaahay raxmadda Ilaahay. Khayr niyada u sheega. Daalimiinta iyo tuugta iyo dabadhilifkana dadka dalka Ilaahay ka qabto insha Allah bismillahi karim. Ilahay baa ka qaban doona. Soomaaliyana waa mid, waddanka Soomaaliyeedna waa mid keliya. Wax laba iyo saddex iyo afar iyo shan midna ma jirto iyo lix toona. Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliya waa taynu naqaanay. Wixii loogu sheekeynaya iminka waxbaa laba iyo waxbaa saddex iyo waxbaa afar iyo waxbaa shana ha loogu sheekeeyey. Annagu dadka lasoo marinayo dee ma nihin, dadka jira baanu nahay, dadkii jiray baanu nahay anagu dee iyada Soomaaliya baanu nahay, ku dhashay ku koray. Marka carruurtan laga dhaadhicinayo dee mataqaanaa maxay ahaydee Soomaaliyadan dowladan kale ahaan jir ha laga dhaadhiciyo dee dadkan la khalday oo iskaba khaldan khaldamayba dadkan la khalday. Waxaan leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya waa mid. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya dowlad mid ha ka dhalato, Soomaaliya ha guulaysato. Maxay ahayday, dabadhilku ha dhaco, gumaysta kalkaalku ha dhaco, xumaandoonku ha dhaco. Khayr baan Soomaaliya idin rajeynaya insha Allah bismillahi karim. Share, like, subscribe ii saara insha Allah bismillahi karim. Hayla dhaafina, hayla dhaafina. Waa channel cusub, ku caawiya subscribe-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.